Ururada dhalinyarada ee gobolka Karkaar ayaa doortay gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeenka ee dallada dhalinyarada ay ku midaysan yihiin ururada dhalinyarada ee gobolkan Karkaar. Waxaa u tartamayay gudoomiyaha dhalinyarada Axmed Muuse Cali oo ahaa gudoomiye hore ee dallada, Cabdinaasir Aadan Naxar iyo Maxamed Ismaaciil Cali, halka uu ka tanaasulay Maxamed Muuse Cali doorashada. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa u tartamayay laba musharax oo kale ah Sucaad Xasan Shire iyo Cabdirasaaq Siciid Maxamed, iyadoona uu ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, ciyaaraha Puntland, maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, guddiga doorashada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo ku dhaqan magaalada Qardho iyo martisharaf kale. Warsame Macalin Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Karkaar ahna gudoomiyaha guddiga doorashooyinka, ayaa ku dhawaaqay.
Codayntii waa dhacday. Laba dhalinyaro ah ayaa u tartamay ururka dhalinyarada Kaydnad ee gobolka Karkaar. Codkii waxay u kala heleen: Cabdinaasir Aadan Naxar wuxuu helay 8 cod, Maxamed Cismaan Cali wuxuu helay 5 cod. Waxaa ku guulaystay guddoomiyenimada saacaddaa laga bilaabo ururka dhalinyarada gobolka Karkaar Cabdinaasir Kaydnad, Cabdinaasir Aadan Naxar. Waxay u kala heleen: Sucaad Xasan Shire waxay heshay 9 cod, Cabdisaaq Siciid Maxamedna wuxuu helay 4 cod. Sidaa ayaa codayntu ku dhammaatay. Wabilahi towfiiq.
Gudoomiyayaasha cusub iyo kuwii laga guulaystay ayaa waxa ay iskugu boogaadiyeen tartankan u dhacay qaabka cadaaladda ah, islamarkaasna sheegay inay ku qanacsan yihiin. Jaamac Farax Muuse, wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, ciyaaraha Puntland, ayaa soo xiray.
Aad iyo aad bay farxad igu tahay runtii inaan caawa halkan markhaati ka noqdo munaasabaddan dalladda dhallinyarada ee Karkaar oo markii horeba soo jirtay, muddana soo shaqaynaysay, hadda dib loogu doortay guddoomiye cusub iyo guddoomiye ku-xigeen. Runtii mas-uuliyadda waxaan doonaya horta inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee la doortay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo doonaya inaan u mahadnaqo qoladii hore, guddoomiyihii hore iyo xubnihii hore dalladii hore soo waday oo meel wax soo gaadhsiiyey. Idina aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga ka soo shaqeeyey ee runtii muddada halkan ku howlanaa in ay arrintu sidan guusha ku dhammaatay u dhacdo.
Dacsiis Ibraahim, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Qardho.